أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد.
Nuqdada labaadna waxa weeye tawxiidka markii loo soo dego, soo usuul iimaankii ugu horreeyaba tawxiidkaas Ilaahay inoo diray waxa weeye wuxuu ka kooban yahay allafdu wa taxqiiqu uu ka kooban yahay. Allafdu, lafdigii oo lagu dhawaaqayo, iyo taxqiiqeedii, xaqiijinteedii oo la socota wey. Labadaba madluubaani wey, waa laba layska rabo wey, waana hal tawxiid inay isku yihiin. Taasna waa midda aan rabo, aan jeclaan lahaa inaan la fudaysan ee aada loo fiiriyo. Nin kasta oo aakhiradiisii yani ka baqahaya aada ha u fiiriyo, meel cidlo ayaan lagu xiiqi ee waxa weeye aada ha loo fiiriyo xaqaa'iqda waaweyn oo diintan oo asalka ah, aada ha loo fiiriyo. Nin baa wuxuu iska qaadanayaa lafdigaasaa lagu islaamaa buu leeyahy. Laa ilaaha illa Allah wuxuu yidhahda waa in muslim iska waxba xagga iyo xagga midna dhugan maayo, halkaa isaga dhegan yahay. Marka lafdiga iyo taxqiiqu labadaba madluubaani wey, waa laba la dalbayo. Ninkii kala reebana daalun mudilun wey. Kii lafdiga diida oo yidhaahda waa ficilada iyo qalbiga keliya yidhaahdana waa baadiyeysan yahay. Kii lafdiga keliya mujaradka ah la harana oo yidhaahda iyadoo la khilaafsan yahay lafdigii wuxuu sheegayey oo taxqiiqii la khilaafsan yahay oo shirkigii la samaynaya ashaada wax taraysa kan odhanayana daalun mudilun wey. Ha la baaro arrintaa, arrin weyn weeye. Qofku ka murugsan tahay yuusan isku dhiman. Yani falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waa intaa lagu dadaalo. Haddii la yidhahdo marka arrintan maxaa u daliila? Waxa weeye lafdiga hadda saaxadii o dhan buuba qabsaday oo waa la ogyahayba, oo zaman horebaa waxaa dhacday yacni dad la yidhaahdo murji'a inay soo baxeen oo karaamiya qole la yidhahdo ku jirto oo aaminsanba afka haddiiba laga yidhaahdo in intaa iimaan Ilaahay u yaqaano afka laga akhriyo. Marka taas hadda maba laysku diidanaa ee qulubiga lagu sameynaya laga hadlayaaba, lafdiga wax inkiraya maba jiraanba, ma hayno. Nin walbaoo islaam sheeganaya waxa weeye lafdigaas waa ogyahay, waa ogyahay, laakiin waxaa isaga lagala dagaalamayaa taxqiiq oo maqan baad lafdiga qabanaysaa wey wax lagu haysto taxqiiqii oo maqan. Ilaan hadda tusaale Ilaahay wuxuu yidhi aqiimu salaa buu yidhi, salaada tukada buu yidhi, salaada tukada. Yacni islaamka waxaa ka mid ah la yidhi yani waxa weeye shahaadatu an laa ilaha ila Allah wa anna Maxamedan rasuulullah wa iqaamu salaa wa itaaska waa ka mid ah la yidhi. Intaas ku hubay mabaanid islaam baa la yidhahdaa. Iqaamatu salaad sidaa la ii amray haddaan afka uga qiro oo idhahdo waa rumaysnahay, maasha Allah, iqaamatu salaad waa rukni, haddaan intaa leeyahay maalin walbaan leeyahay aanan tukanayn, Ilahay agti maxaan ka noqonaya? Aanan tukanayn yani waxaa noqonaysaa yani yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim, qalbigii iimaankii baa kaa maqan. Waa samayn lahayd wey, haddaad iimaan leedahay waa samayn lahayd, waa tukan lahayd. Haddaad rumaysan tahay inay tahay midii lagu badbaadiyey waa tukan lahayd. Taxqiiqii baa kaa maqan, ma xaqiijin, ma aadan xaqiijin. Kaas marka weligii hadduu akrinayo salaadii waa la dilayaaba xadka hadduu tukan waayo. Hal salaad baa lagu dilaya hadduu tukan waayo oo xilliga baxo. Istitaaba, istitaaba tacliim maaha, wuu maqlay inay salaadu jirto, la tacliimin maayo oo jaahil la tacliiminayo xujo lagu oogayo maaha, laakiin waxa weye kow kow weye, waad taqaanaaye ma tukanaysaa mise tukan maysa? Qoorta laga goynaa. Marka istitaaba bacdigeed baa la dilayaa, taariku salaadka in la dilayo waa la isku dhacsan. Marka hadda marka salaadii ma aha keliya lafdi ma noqon karto, haddana lafdigeedii waa loo baahan yahay inaad tidhahdo salaadu min addiin, inaad tidhaahdo inaad ku hadashid baa laga rabaa. Haddaaba salaad ka hadlaysid waa inaad qirtid inay xaq tahay, waa inaad aayadihii qur-aanka ahaa akrinaysid. Ninkii salaad tukan waayey inuu lumay waa inaad rumaysan tahay. Laakiin waxaasoo dhan waxay wax ku tarayaan taxqiiq markaad la timaad, adigu inaad tukatid waa horeysa, salaaddii la timaad. Zakadii waa sidaa, waa ku hadlaysaa, zaka igu waajibtay baad odhanaysaa, xoolahan zakaa laga rabaa baad odhanaysaa, waa hadlaysaa. Haddana taxqiiq baa laga rabaa inaad xoolihii soo socdid. Haddaad tiraahdo dhiibi maayo xoolaha, sakaduna waa xaq, sidii murtadiintii waagii dhacdoo kale, adacnaa rasuula Allahi maa kaana baynana bay yidhahdeen, fa yaa cibaadallahi maa li Abibakr. Rasuulka Ilaahay waa rumaynay oo waa dhiibi jirnay sakada, waana adeecaynay intuu joogay, laakiin Abubakar maxaa uga jira? Saasay yidhahdeen.
Oo diinta inay iqaamo u baahan tahay oo dad u istaaga u baahan tahay oo wixii nebigu sameynayay rag sameeyo in loo baahan yahay, waxa weeye juhalay ka yihiin. Waana la dagaalamay, murtadiin baa loo yaqaanaa ilaa ay ka toobad keeneen oo maaragtay baqeen oo laga adkaaday, dagaal baa lagu waday. Marka salaaddii hadday saas tahay, tawxiidkii baa lafdi keliya ah ninka odhanaya, oo shirkigii ninka wataa tawxiid haysta, kan qubuuraha caabudayaa tawxiid haysta, kan waxa weeye shareeco kale raacay oo kitaabka Ilaahay dhabarka u jeediyey baa waxa weeye tawxiid haysta. Ninka rumaysan waa nin lunsan weeye. Iska baara arrintaa, iska fiiriya, daalun mudilun weeye. Shay walba waa taxqiiq. Fataawaha aada u fiiriya. Laa ilaha illa markuu ka hadlo wuxuu yidhahdaa wa taxqiiquhaa waxa weeye an tacbud Allaha walaa tushrika bihi shaya. Ko tan labaad, an tacbudahu yani bima sharacahu calaa alsinati rusulihi buu leeyahy. Waa labada arrimood. Midna Maxamedun rasuulullahi taxqiiq bay u tahay, midna waxa weeye waxay taxqiiq u tahay laa ilaha illa Allah. Laa ilaha illa Allah waa maxay? An tacbud Allaha walaa tushrika bihi shay-an bay taxqiiq u tahay wey. Marka wadaadadan iska soo dhibsanaya mar kastaba man qaala laa ilaha illa Allah iyo umirtu ana uqaatila naasa xataa yaquulu iyo maaragtay la qabsanaya, musxafkii oo dhan bay isku laabeen, adiladii qur'aankii oo dhan bay meel dhigeenoo ka tiro badan xadiistaas oo sheegaya kulligood maaragtay Ilahay keliya in la caabudo. Wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an baa qur-aanka arkaysa. Wamaa umiruu ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan baad arkaysa. Wamaa umiruu lama amri ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin wa umirnaa linuslima lirabbi alcaalamiin. Islaamkaas waa maxay? Waa isdhiibid oo waxa weye caabudid baa la imaanaysaa, Ilahay keliya caabudaysid oo aadan cid kale caabudayn baa la imaanaysaa. Marka qur-aankii saas ahaa oo mar kasta ka hadlaayay Ilahay keliya la caabudo, laa ilaaha ilaa ana facbudnii, facbudnii baa arkaysa. Rasuul walba waxaa lala diray baa yidhi laa ilaaha ila Allah facbuduuni, caabuda. Arrintaa qur-aanka saa ugu badan, saas ugu badan oo taxqiiqii ahayd laa ilaaha ila allahu xaqiijinteeda ahayd, ninka taas laga waayo kitaabka intaasoo jeer uga hadlay, intaasoo meel uga hadlay oo Ilaahay aan amraayo inaanaan shirkina samayn, Ilaahay keliyana caabudnona amrayo, qofka taas u malaynaya in la khilaafi karo, lafdigana aan la khilaafi karin, daalun mudilun wey. Allafdu wataxqiiqu ma kala haraan. Waa inuu lafdigaas kii aqbala wuxuu aqbalay Ilahay keliya inuu caabudo, uu shariig yeelin buu aqbalay. Taas waa in la ogaado. Kii waxa weeye taxqiiqa aqbalay waa inuu lafdiga ku daro laa ilaha illa allahuna, waa inuu yidhahdo ama shahaateynkii ku dhawaaqa laga rabaa. Allafdu wataxqiiqu madluubaani, labaduba madluub wey, labaduba madluub weeye, waa la iska rabaa, labana lagama dhigo. Waayadii hore oo wadaadada aada laysugu dhici jiray oo munaadaraad ku dhici jireen, yaa waxaan xusuustaa inta hadda la sijilay munaadaraadka la duubay oo cajaladahoodii la hayo waxaa ka tiro badan kuwa maaragtay yani fardi fardi ama maaragtay jamaaca jamaaca loo dooday iyadoo cidna duubay. Marka waxaan ku sajilay kitaabkan la yidhaaho Salafiya Bayna Zacmi walxaqiiqa, waa waxaan ku qoray tawxiidkii qadiyad waaxida weeye, laba qadiyaday ka rumeeyeen, laba qadiyad. Tawxiidkii inta la kala gooyey baa nus waxaa la yidhi lagama tegi karo, allafdu laa ilaha illa allahu ninku waa inuu leeyahay, haddii kale muslim ma aha baa la leeyahay. Haye, shirkigoo la iska daayo, Ilaahay keliya loo hogaansamo, keligii laga boqo, keligii la baray, arrinta iyada oo taxqiiqii laa ilaha illa allahu ahna waxay ka dhigeen waajib min alwaajibaat, oo ninkii ka tagaa weli muslim yahay, maadaama lafdiga haysto, maadaama tawxiidka dhinac haysto, dhinacii kale waxay ka dhigeen sida dunuubtii kabaa'irtii oo kale, oo ninkii hadduu ku dhaco iimaankiisa zuuli maayo, laakiin khatar buu ku jiraayo inuu naar galaa khatara, taasoo kale ka dhigeen. Marka qadiyatayn ma ahane, qadiya waaxida weeye. Laa ilaha illahu markaad leedahay waxaad qiraysaa inaad Allah keliya caabudi doontid, aadan cid kale caabudayn, kuna caabudaysid shareecadii Nabi Maxamed wey. Maxamedun rasuulullahi markaad ku aadaamaysid waxaad qiraysaa Maxamed inaad raacaysid oo shareecadiisa keliya ku dhaqmaysid, sharco kale aadan raacayn wey. Marka hadduu afka kusoo harto oo markuu aadaanku dhammaado aad tukatidna aad shareecadii kale aadaysid, waxba ma haysid wey, macnaa diin ma haysid. Waa lagu maldahay diinta oo waxa weeye waxbaa lagu akhriyey, af carabi baa maarata kelimaad carabiya baa lagu qabadsiiyey, laakiin ma aadan fahmin ba xaqiiqadii Ilahay kaa rabay, ma aadan fahmin. Allah wuxuu rabaa yani daaquudka hadda ninka madaxda muxuu rabaa? In laga amar qaatuu rabaa. Ma yeelayaa maarata isagana sanad loo shaqeeyo, sanadna yani uhuuro loo soo shaqeeyo? Ma ogolyahay? Askari loo soo noqdo ma ogola, waa ku dilhaya ama ku xiraya. Muxuu rabaa? Isaga in jundi loo yahay buu rabaa, awaamirtiisu inay shaqayso. Hadduu amar bixiyo oo wareegto soo saaro waa inay hirgashuu rabaa macnaha.
Yaa hortaagan buu odhanaya, xira buu odhanaya, qofka hortaagan xira buu odhanaya. Marka wax aan bani aadamku iyagoo isku quurin ba Ilaahay u quurayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala in la sheegto laa ilaha illahu la iska yiraahdo, keyrkeen la caabudo oo keyrkii junuud loo noqdo oo shareeco kale la qaato, tiisii la iska daayo, meel la isaga tuuro, ama taada waa ku tukanaynaa, tanna waa ku dhaqmaynaa la yidhahdo. Taas marka waa in la ogaado allafdu wataxqiiq labaduba madluubaani wey, labadaba waa la iska rabaa, labadooda wada socdaa hal qadiyad ah. Wacbudullaha walaa tushriku bihi shaya, an icbudullaha wajtanibu daaquut, kulli hal arrin wey, tawxiid bay ka hadlaysaa. Lafdiga cidna ma diidayse, lafdigii waxa weeye dad baa yidhahda shahaadada in lagu islaamo laa ilaha ma rumaysna, shuruudihii bay badiyeen, quyuuddii bay badiyeen. Quyuuddii ma badine, adigaan fahminba shahaadadii layska rabaadan fahmin. Xadiista qaarkoodaad fiirisay, xadiista qaarkoodna waa ka tagtay, iyo qur'aankii waa ka tagtay. Qur'aankii wacbudullah walaa tushriku bi shay-an iyo aslimuu buu isticmaalaya iyo aaminuu billahi. Yani iimaankii ka maqnaana gaalada waxay ahayd in Ilaahay keliya la caabudaa ka maqnayd diidayeene, Allah baana abuuray, cirka abuuro, dhulka abuuro, na dilayo, na nooleynaya lahaayeen. Saasay rumaysnaayeen. Waxa noloshana geliyey waa Allah, ciddana dilaysana waa Allah bay rumaysnaa. Yani ilaa shariikan huwa laka, shariik miskiin ayaan Ilaahu kugu darnay bay yidhaaheen oo adigu iska leedahay, tamlikuhu wamaa malaka, isagoo waxba aan lahayn adiguna waxbaa leedahay, isagaa hanata, isna wax ma hanan karo. Ictiqaadka gaaladu saasuu ahaa. Marka lafdiga keliya baa diin ah, ninka haysta waa lunsan yahay. Xadiista qaarkood ku dhegay, xadiista kale waa ka tegey. Man qaala laa ilaaha ila allahu wa kafara bima yucbadu min duuni illah, inta dambe waa ka tegey. Buniya alislaamu calaa khams, shahaadatu an laa ilaha illa hu lafdigii kala baxay. Buniya alislaamu calaa khamsin waa soo aroortay oo ah in Ilahay keliya la caabudo, an tacbudallaha walaa tushriku bihi shayan ah waa soo aroortay. Alislaamu an tacbud allah walaa tushrika bihi shayan baa soo aroortay. Alislaamu shahaadatu an laa ilaha illa hu baa soo aroortay. Wax shareecadii hal wax ka dhigeen oo isku xireen weeye, shareecada isku xirtay. Adiga inta lagu kala furfuray baa midii dhawaaq ahayd lagu reebay, waana wax qurun soo socday oo maaragtay laga soo dhaxlay karaamiye iyo dadkaasi soo bilaabeen, haddana meesha u dambaysa tagta wey. Karaamiye iyo inkastoo ay lunsanaayeen shirkiga banayn mayn, laakiin hadda shirkiga in la baneeyo qof isagoo samaynayo qubrihii caabuday la yidhahdo awliye Ilaahay uu noqon karaa la yidhaahdo, yaa halkaan maraysa hadda oo meesha la joogo waa halkaas. In kitaabkii o dhan halkaan naga dhiga la yidhaahdo, gaaladaa nagu xanaaqaysa la yidhahdo, gaalada inaan nagu caroonaysee qawaaniintan madaniga ah waxa wey baan qaadanayna. Yani shalay baan dhegeysanayay nin nabadoon oo hadlahayey, wuxuu yidhi waxaa lagu kala baxaa laba wax bay sideedaba laba wax baa lagu kala baxaa. Mid waxa weye bi shareecadii Ilaahay, midna waxa weeye buu yidhi yani shareecadii bani aadamku degsaday buu yidhi. Saraxatan buu leeyahay, labadaasa lagu kala baxaa. Macnaha labaduba mashruuc uu ka dhigay, macnaha labaduba bannaan weye. Midda markaa haddii lagu wada hadlahayeyna waaba midii oo bani aadamka buu ku hadlayay, midda kale maba taalba lama hayo. Mas'aladan oo lafdiga iyo waa lagu islaamaa lafdiga oo macnihii wadan oo macnihii loo qasdayn baa anfacaya. Waa ijmaac, ragga yidhahdana been bay ka sheegayaan ijmaacii. Ijmaaca waxa weeye aclamu nnaas bilijmac walkhilaaf waxaa la yihahdaa Ibnulmundir baa lagu tilmaamaa, culimada ku tilmaamaa. Markuu mas'aladan ka hadlahayey wuxuu yidhi yani waxaa la isku ijmaacay buu yidhi qofka kaafirka ah hadduu yidhaahdo ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah wa abra'u bimaa khaalafa diin alislaam, beri baana ka ahay wax allaale wixii diinta Ilaahay khilaafsan hadduu yidhaahdo, annahu muslimun buu yidhi, waa muslim. Waa ijmaac, layskuma ijmaacin. Yani waa abra'u markay maqan tahay. Waa laga yaabaa in lasoo ikhtisaaro oo nin arrintaa ujeeda iska yidhaahdo waa laysku ijmaacay laa ilaha illa in lagu islaamo, waa sax, laakiin waa hadal soo ikhtisaaraya. Waxaa laga wadaa laa ilaaha ila allahu oo wixii kale uu ka beri yahay wey macnaha. Ilaa qur'aankii baa isbarbar dhigayba, wacbudullaha wuxuu barbar dhigay walaa tushriku bihi shaya. Yani laa ilaaha iyo ila allahu baa la isbarbar dhigay, ilaah la diidahayo iyo Allah loo qirahayaa la isbarbar dhigay. Nafyi iyo isbaatkaasa isla socda qur'aanka. An icbudullaha wajtanibu daaquuta la barbar dhigaya. Inanii ana allahu laa ilaaha ilaa ana, laa ilaaha ilaa ana la barbar dhigaya, facbuduuni, keliga iyo caabuda. Marka lafdiga dadka ay ka lunsan tahay waa dadka un maaragtay yani Dhaqan ahaan usoo gaartay wixii ashaahata waa muslim, intaa keliya iska haystaan. Kii qabriga caabudahayay waa u muslim, oo waxa weeye Ilaahay kheyrkii u yeeranhayay oo aad u badan arrintaa. Kii shareecada Ilaahay ka tegay oo shareeco kala qaadanaya waa u muslim. Inta lafdigaas la akrinahayo muslim bay u yihi. Kaas waxa weeye waa nin jaamid calaa lafdi weeye, diintiisuna waa diin taqliid ah oo qaldan weeye, ma fahmin xaqiiqadii. Inta uu nool yahay waa inuu arrinta iska baaro, iska fiiriyo wey, waa inuu iska xaqiijiyo. Ilaa hadda haddii lagu yimaado hadhow ma jiro istidraag, ma jiro, ilaa mar labaadaa noqonahaya oo soo saxaya lagaa yeeli maayo, oo fursadaada waa ku dhamaataa lagu leeyahay. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiih man tadakara lagu, waa lagu haystaa, fursadaadii waa qaadatay. Natiijadana waxay noqotay adoo mushriga Ilaahay u timid. Man laqiya Allaha yushrik bihi shay-an dakhala naara baa layidhi, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man laqiya Allaha, qofka Ilaahay la kulma, laa yushriku bihi shay-an, isagoo aan shirki samaynayn oo muwaxid ah oo diinta Ilahay u khaalis yeelay, dakhala aljanna. Waman laqiyahu, kii Ilaahay la kulmaa, yushrik bihi shay-anna dakhala naara, naarta u gelaya. Natiijadii marka haddaa gaartay oo markii sacyigii cimrigaagii oo dhan sacyi kusoo dhammaysay oo soo dadaashay oo kusoo dhammaysay, adigoo mushriga Ilaahay inaad u timaadid, waxa weeye dakhala naara baa ku sugaysa, oo weliba waaritaan ah ku waaraysa. Arrintaa markaa la iska fiiriyo, yacni mucaanadnimada iyo cariiqsiga in la iska daayaa fiican. Yani adigoo maaragtay yani magac weyn leh yaa wax ka hoos bixi karaan macnaha. Yani Cumar bin Khadaab baa haween toosinaysay, macnaha wax u saxaysay. Yani waxa weeye qofkii wax noo sheega oran jiray, macnaha khayr ma lihdin buu oran jiray, taqullah haddayna dhahayn. Cumar baa caamada dadka ah iyo shacabka wuxuu oranayay macnaha na toosiye, ittaqullah na dhaha, na dhaha buu oran jiray. Khayrba ma lihdin buu oran jiray haddiina ereyga oranayn. Yani mimbarku fariisan jiray, wuxuu oran jiray: raximallahu, Allah u naxariisto, man dalla calaya cuyuubi, ninka ceebteeda i tusa Ilaahay u naxariisto. Marka macnaha waxba quruur iyo isla weynida inta la iska daayo, iyo waxa weeye masheekh hebel baan ka hari karaa iyo masheekh hebel baan ka cilmi badan tahay, waxaas meel ha la fadhiisanine. Sheekh hebel waa bani aadam adoo kaloo ah, waa dadaalaya, bal adigu dadaal, dadaalo, masaladaana ka bilow, masaa-isha u horeyso iska fiirinaysa. Ilaahay ma lafdigaasuuna yiri muslimiin ka dhigay wixii odhanaya mise maya? Marka arrinta ijmaacaana waa tii hadda aan sheegay, Ibnu Mundir uu raacinayo: wa abra'u mima khaalafa diin alislaam. Wax diinta Ilaahay khilaafsana waxa ugu daran waa shirki billahi wey, Ilaahay oo loo sharig yeelo. Sidaa daraaddeed baa yahuuddii iyo nasaaradii ahlu kitaab bay ahaayeen, laa ilaha illa waa oranayeen, haddana waxba lagama soo qaadin, waxba lagama soo qaadin. Maxaa yeelay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay diidanayeen, waa diidanayeen. Xataa laa ilaha ila Allahuda taxqiiqeedii baa ka maqnaa qaar badan oo axbaartii iyo ruhbaantii arbaaban min duunillahi ka dhigteen. Ilahay baa yidhi: waqaalat ilyahuudu Cusayr ibnullah, firqo yahuuddaa saas tiri. Waqaalat inasaarana waxay tiri Masiix ibnullahi bay tiri. Marka laa ilaha illa Allahudan ay leeyihiin shirki baa maaragtay ay ku dhex wadaan. Sidaa daraaddeed iyagoo lagu ogyahay laa ilaha illa Allah baa Nebigu Mucaad bin Jabal u diray. Wuxuu yidhi: dad waxa u tegaysaa ahlu kitaab ah, dad kitaab leh, kitaabkooda marka shahaadadii ugu soo horreysa ka buuxda laa ilaha illa Allahuda ka buuxda, laa ilaha ila Allahu baa ku jirta. Marka waxaad ugu yeertaa buu yidhi, falyakun awalu maa tadcuuhum ilayhi, inuu u noqdo buu yidhi shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Shahaadadii iyagoo haystaa loogu yeerayaa. Maantana waa saas, nin Allah ninkii u sharig yeelaya Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo shahaadadii ku dhawaaqaya loogu yeerayaa, maxaa ma fahmin buu wuxuu sheegay. Saa darteed baa culimmadu marka aada uga hadlaan ninka hadduusan macnaheeda fahmin oosan maaragtay yani nafyiga isbaatkii xaqiijin, kaannahu lam yaqul weye, macnaha sidii nimaan dhihin wey. Ibn Cabdilbari wuxuu yidhi: man qaala laa ilaha illa Allahu laaciban lam yuslim, kuma islaamayo. Laaciban afka la mariyo keliya maaha arrintu. Yahuuddii baa saas ahayd oo nasaaradii baa dhawaaqaysa kelmadda sheegaysa, iyagoo saddex ilaah rumaysan bay odhanayeen, oo murtadiintii baa laa ilaha illa Allahu lahayd, Musaylima kadaab baa lahaa, oo Sijaax baa lahayd, Dulayxa lahaa, kulligood laa ilaha illa Allahu lahaayeen, laakiin nebi kalaan nahay bay gadaal ka yidhahdeen, Maxamed baan ka dambaynaa bay yidhahdeen. Waa been iyo iftiraa ay soo alifteen. Laa ilaha illa Allah waxba looma qaban macnaha. Wuxuu soo qoray min Musaylama buu yidhi rasuulillaahi ilaa Muxamedin rasuulillahi buu warqad ku soo qoray. Waxaa loogu jawaabay min Muxamedin rasuulillaahi ilaa Musaylamata alkadaab, Musaylamaha beenlowga abaale. Ashahaadadiisi aawa? Nabiga ashahaadada waa ogyahay, yaa nabiga ka yaqaana shahaadada fadligeeda? Musaylama waa ashahaadanayaaye, Tan waa lagu fahamsiinayaa, kaalay. Nebigu muxuu dhihi waayey? Musaylamo, shahaadadaada aad muslim ku tahaye, inaan nebi iga dambayn baan kuu sheegayaa, kaale imow, oo adiga nebinimada ay nebi ahayn ee imow ma lama orana. Waxa weye waa laga xukumay. Musaylamat alkadaab baa layidhi, dhiiggiis inuu bannaan yaha la sheegay, oo nebiga riyaa lagu tusay isagoo jijimo dahaba gacanta u galeen. Dahabkana laguma farxo maarata, riyooyinka waa fidno. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi waa afuufay, markaasay duuleen. Halkaa marka la fasirayo waxaa la yidhahdaa waa karaamada saxaabada halkaa ka muuqata la yidhahdaa. Saxaabadu yacni iyagaa macnaha Musaylama dilay oo baabi'iyey oo ciidankiisii oo dhan baabi'iyey. Marka waa waxay ku fasirmeen neeftii nebiga calayhi salatu salaam markuu afuufayey. Afuufidaas waa saxaabadii oo lagu diray wey. Marka halkaas nebiga yaa ka yaqaanay laa ilaha illa Allah? Lagama yaqaano. Bal waxa weeye khawaarijtii oo iyaga khilaafo galayba, muslimiin baa soo gaalo la yidhi, laysku hayo, culamada qaarkood ay gaalaysiiyeen, qaarna ay leeyihiin maya, Caliba waa ka istaagay, waan ka istaagayna. Khawaarijtaas oo laa ilaha illa Allahu leh, yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam waa kii aada u adkeeyey in la laayo. Nebiga adkeeyey in la laayo, sharulqatla buu yidhi, waa wax la dilo kuwa ugu shar badan buu yidhi, yani oo dhulka kor saaran buu yidhi, dhulka korkiisa lagu dilo. Oo nebigu aad buu uga hadlay, aad buu u adkeeyey, aad buu ugu gobaabiyey. Aynamaa laqiituhum buy, meesha kula kulantaa dil yidhi. Maa waa markay baxaan baana maaragtay raajixa, markay baxaan oo is urursadaan oo ciidan noqdaan looma turayo, looma turayo. Laakiin markii ay dadka isaga dhex jiraan oo ictiqaadkaasaan rumaysna ay leeyihiin, taasa laiskuma waafaqsanaa. Qaar baa laakiin waa qabaan culamada qaarkood in xataa markaa la qabanayo, la dilayo, iyadoo mar walba loo fiirinayo ninka haddii markii hore asal lagu ogaa iyo tawxiid lagu ogaa, marka masaladan in iqaamatul xuja iyo loo baahanayo, loo yeerahayo, toobadkeen istitaabo laga dalbayo, waxaasoo dhan waa jiraan. Taas marka insha Allahu iyadana waa midda aan jeclahay inaan dadku aan maarata ka ilduufin, inay baaris u baahantay inay fahmaan macnaha. Ma waxaa layna yidhi wixii afka ka yidhahda laa ilaaha illa Allah, oo taa haddiina la yidhi maarata maxaa Musaylamo ka rabnay oo sakadii diidan u lahayn oo loogu duulahayay, oo salafka maxay isugu ijmaaceen in qoladaas ashaadanaysa, shahaateyn ku dhawaaqaysa, oo weliba salaadda waa la sheegay inay tukanayaan, mar damba qaar ka ridaa la yidhi, salaadda subax iyo cishuhu ka ridaa la yidhahdaa, laakiin salaadda waa ugu jirta qorshaha, ashaadadana waa qiraya, maxaa loo leynayey? Oo murtadku waa ka shar badan yahay baa loo yidhi maarata kuwa kale gaalada asalka ah waa kasii shar badan yahay, maxaa loo yidhi? Oo tataarkii maxaa loo leynayay? Cilmigee lagu leynayay? Ibnu Taymiya markuu lahaa hala laayo, aniga xagga kasoo jeeda haddaa aragtaan idila oo masxafkii madaxa ii saaran yahay, markuu Ibnu Taymiya lahaa, waa maxay cilmigu haystay? Cilmigu marka arrintu lafdi inayn ahayn ba halkaa ka fahmaysaa. Lafdi ma aha, Qur-aankaabaa fasiraya kelmaddii oo inta aayad lagu fasiray. Hadda haddaad tiraa waa qoraya kitaabka, waxa weeye yani in badan baad maaragtay soo qaadanaysaa, aayad tiro badan, tiro badan baa kusoo baxaya oo Ilaahay cibaadadiisa amrahaya oo shirkigii diidaya, shirkiga khasaaradiisii, shirkigii dadka isku dhajiyey, meeshay aakhira u dambaynayaan. Baabkaasa Qur-aanka o dhan ba wuxuu ka hadlayaa baa la yidhi waa tawxiidkii iyo taariikhdiisii iyo dadkii maaragtay qabsaday khayrkii u dambeeyey, iyo shirkigii iyo taariikhdiisii iyo dadkii ku dhintay sharkii u dambeeyey ama ku israaray sharkii u dambeeyey adduun iyo aakhirada. Qur-aanka o dhan baaba saasaba. Ninka marka lafdi kala soo haray xadiis ku yaallo laa ilaha illaa haddaan idhaahdo bas dadku waa muslim, ninkii maaragtay taa iga diidana waa bidci, dhiiggiisaa bannaan yidhaahda, waxa weeye waa nin isagaa diinta qalluucinaya wey, isagaa rajul fitna weeye, waa lunsan yahay, isagaa u baahan toosin. Taas marka fiiray u baahan tahay, iska fiiriya. Jamaaca hebla tiri iyo waxba maaragtay yaan lagu qaldamin. Jamaaca hebla iska daaya. Waxa weeye yani dad aan waxba akrin karin baa xaq kuu sheegi karaa, waxbay kuu sheegi karaan. Yani Imaam Shaafici waxaa la arkay nin oday oo acraabiya, waxaa la yidhi dhegaysanaya oo sidii nin khushuucsan u eg oo acraabigiina waaninaya la arkaa la yidhi. Markaa baa lala yaabay. Macnaha Shaafici wuxuu ahaa imaam laysku raacsan yahay waqtigiisii, yani ummadda ninka ugu cilmiga badan baa lagu tilmaami jiray. Marka dadkii baa weydiiyey, waxay yidhahdeen ma ninka saa wax kuu barahaya, wax kuu sheegaya waa maxay? Markaasuu wuxuu yidhaha la yidhi ina haadaa buu yidhi, ninkan wixii aanu baranaa Ilaahay waafajiyey buu yidhi, macnaha waa nin toosan buu yidhi. Macnaha cilmigii macnaha annagu aan barannay oo biladila ku barannay oo axaadiis intaasu meel aan kasoo ururinay oo keennay, ninkan waa la waafajiyey buu yidhi, macnaha waa waafaqsan yahay, waa toosan yahay ka wadaa. Marka waxaa la rabaa arrintaasaa la rabaa, wiil yaraa saas yiri iyo jamaaca hebelaa saas tiri iyo Yacni nin qaldan baa saas yiri iyo nin wax laga sheegaya saa yiri iyo waxaas waa iska daayay. Mas'alada iska baara, masalada waa idinka horreysaa, waa laidin weydiinaya aakhiro. Haddaad ku qaldan tihiin badbaadi maysaan. Allafdu wataxqiiq waxa weeye waa labaduba waa madluub waaxid wey, waa hal shay oo lagaa rabo wey, labaduba lama kala reebi karo. Lafdi keliyana ku badbaadi maysid. Waxa weeye lafdi haddaad diididna badbaadi maysid, haddaad tiraahd keligii baan haysanayaana badbaadi maysid. Iska fiiriya marka arrinta.